My name is Elia Bruckman, Deputy Education Officer with Minneapolis Public Schools. And we are here today at Minneapolis Community and Technical College because we are having a workshop for some of our teachers. A workshop on project-based learning, which is being conducted by an organization called Jobs for the Future out of Harvard University in Boston. The reason for this workshop is so that we can accelerate our English learners as they are working with project-based, where they will be able to earn dual credit for the class that they are taking, be that in English and perhaps in JEG. And to speak about JEG and what is going to happen in the classroom, we have Rakia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay maxaa la dhahaa Raaqiye Maxamed. Maxaa u shaqeeyaa districtka Minneapolis Public School. Maxaa ahay macalimad high school baa ka ahay fasalka dugsiga sare. Class oo la dhaho JAG oo cusub ah baa baraa. Waa sanadkii labaad hadeer baraayo, insha Allah. JAG maxay u taa xarfaha maxay u taagan yahay Jobs for American Graduates. Waa runtii waa fasal aad loo baahan yahay oo iskoolaha dhan ka qayb galaan. Fursadan waa fursad aad u fiican. Ardayday maxaa baraa wax la dhaho resume, cover letter iyo waxyaalaha lagaa rabo markaa shaqo buuxsanaysid. Resumega runtii maxaa waaye iyo cover letterkan waxyaalahan sheegayo maxaa waaye warqado oo qof kasma laga baahan yahay markay shaqo buuxsanayaan. Maanta maxaa joogaa MCTC, jaamacadda la dhaho MCTC. Fursad maxaa ku leeyahay aniga macalimiin badan in aan la train gareeyo oo dad jaamacadda ugu weyn Maraykan ka imaadeen, Harvard University, baa maanta nan train gareynayo. So saas baa haddana u joogaa maanta. Mar labaad ardayda ani baro waxay ku badan yihiin arday wadanka cusub. Waxay ka imaadeen Africa, gobol wadamaha Latino America oo ka mid ah Mexico, Guatemala, Ecuadorian, arday indhayar xataa waa baraa. Waa runtii arday wadanka ku cusub oo sanad ilaa 2 sanado camal joogeen, qaar ka yar. Arday maasha Allah waayo oo waxbarasho aad usoo jeesan oo u baahan dhiirigeli iyo waqti in la geliyo. Ardaydeeda waa 11aad iyo 12aad, maadaama ayaga ardayda waaweynka iskoolka ah oo mar dhow qalinjabinayaan oo shaqooyin iyo waxaas bilaabayaan. MCTC iyo Wellstone International High School waa laba iskooloo aad isla shaqeeyaan. Maxaa jecelnahay anaka oo ka shaqeyno Wellstone in ay ardaydeena fursadaas helaan oo iskoolaha kale camal ka helaan, oo high schoolaha kale ha ahaado, charteraha kale ha ahaado, in ardaydeena in ay ayagoo arday high school yihiin in ay qaataan classo college ah. Ardaydeya oo qaataan fasalka baro JAG, ayagoo high school creditkooda helayaan bay qaadanayaan. Hadday si fiican oo fasalka iyo casharahooda si fiican u dhigtaan, maxay helayaan labo college credit ah oo waa ayagoo hadda class college qaadanayaan. Laba college credit bay qaadanayaan hadday fasalka si fiican u sameeyaan. Wax kale credit kale helayaan waxaa waaye high school English credit. So haddee Englishkooda, tusaale hadduu arday imaado wadanku cusub yahay oo sanadihii laga rabay inay geliyaan Minneapolis Public School ka yaryahay, hal maxaa siineynaa oo hal sanado oo English credit ah. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku dhihi lahaa in iskoolahan oo ka mid ah Wellstone International High School, iskoolaha Minneapolis Public Schools. Ani runtii maxaa ka baxay Roosevelt High School, jaamacadda University of Minnesota waa ka baxay. Hadeerna masterskay maxaa baranayaa River Falls in Wisconsin, gobol nagu xigo, saas ma naga foga. Counseling baa baranayaa. So runtii Minneapolis Public Schools qofkii waxbarasho usoo jeesado way heli karaan oo way ku dadaali karaan oo wixii laga baahan yahayna way fursadaas way ka qaybgali karaan.
Maxaa jeclaan lahaa ardayda wadanka cusub Wellstone inay ka dhigtaan Wellstone. Wellstone ardaydaas buu u fiican yahay. Waa school af Ingiriis runtii xoog loo saaro ilmaha inay af Ingiriis bartaan. Af Ingiriiskana maxaa waaye ticketkii dee aa bulshadan ku noolaan kartid. So waa aad muhiim luuqadda in la barto. Iskoolkana aad baa wax waqti u dhiirigelinaa in ardaydana in ay luuqadaas bartaan.